Guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba, ku hambalyeynayaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa bilatay, kuna beegan 1da Ramadaan ee sannada 1444-ka Hijriyada Islaamka. Madaxweynuhu waxa uu dadka dalalka Islaamka iyo dadweynaha Somalilandba u rajaynayaa inuu Eebba ku sugo khayraadka iyo xasanaadka bishan barakaysani ay xambaarsan tahay. Waxaanu u rajaynayaa inuu wanaag, khayr, bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo bishan bisheeda, acmaashooda suuban Eebba ugu bedelo dembidhaaf iyo naxariis. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ummadda reer Somaliland ku baraarujinayaa qiimaha weyn ee ay bishani u leedahay ummadda Islaamka ah, kana faa'iidaystaan khayrka bishan Ramadaan, kuna dadaalaan cibaadada iyo sadaqada, islamarkaasina ay noqdaan kuwo dhexdooda ay gasho maxabo, isjacayl iyo iscafin, kana fogaadaan wax kastoo abuuraya nac iyo xumaan.